Guys, aniga waa yaabee, adiga i daawanaya ma ila yaabtay? Sundus ayaan la maanta lax iyo lo hadday kala kasi weysay, bal ka warma mahe. 2 bilood ay Malaysia ku maqneed. Haddii 2 bilood Malaysia lagu maqan yahay, la tagaayle lasoo noqahaayo 2 bilood kabacdi say walaahi la noqahaayo. Ana Jarmal 10 sano ma joogi lahayn. Af Soomaaligaygana fasiix waay. Waa ujeeday waddanka meeqaan ka maqanay, ila fiiriyay ba inta.
Lo ay ani koorma igu dambeysay lo, saaxiib, oo inaa
Lo ma ahan.
Lo ma ahan.
Wallahi maye.
Maxaa waaye? Walax waa hilmaama magacyada isku khaltaa.
Haye, war isiiye. Sundus ayaan ladii adkaseyseen aasaan u dhaqmo hayso. Maxaad ka sameeyeysiin Xamar? Baxa Nairobi taga, soo noqda. Hadda lii caata Nairobi taga, waa soo noqda. Xamaras joogaa say walaahi miya? Ha, cambuula makasaayo, canjeera makasaayo, bajaaj makasaayo, laami makasaayo. Maxaa waa isdhahay? Ii sheega. Haye, kashka Masaras taga, waa soo noqday say walaahi miya? Adduunka ma ka dhicin, adduunka wax ka dhacay maba ahanba. Milga oo lagu dhalay Maraykanka aan xalay leef isla saarnayn, af Soomaaliga fasiixas ahay, ewadkeeda Soomaaliya ma arkin. Sundusaytan waa kaa qabtiye. Bahalko waxaa ii sheegtay magaciisa iga maqanay, sug. Bahalko waxaa jira yaaqay, bahalko film dinosaur. Ha, Sundus af dinosaurey, sheekadaas ay keentay miya? Dhab ankaasi tan Jarmalka anoo joogo Jigjigaan ku tuuri.
Sundus ayaan la keligeed ma aha. Dhalinyarada qurbaha tagtay ee muddo yar kusoo maqneed, ee weliba qurbaha aaday ayagoona caan aanan ahayn, kadibna dalka kusoo laabteen iyagoo caan ah, ayaan dhibaatadan oo idil horta aan ku qabnaa. Horta soo dhawaada muuqaalkan. Sundus ayaan la keligeed ma aha. Horta waxaan doonayno inaan horta ku falanqeyno. Baabajey mucjiso ku aragta waa horta Sundus ayaan la muuqaalkan waxaa arkaya horta sidii yani wecel camal in loo wareejina arkay oo lalahaa Sundus ayaan le muuqaalkan ay sameysay waxaa waaye laba mid horta yani dadka qaar oo u kala qaadayeen, inkastoo Soomaalida inta badan aan arkay inay lahaayeen, war Sundus ayaan le waa kaftanley, waa gabar shac, yani waxaa weeye comedian ah, shactiroole, waxaa weeye mararka qaar muuqaalada qaar kusoo darsato, yani hadallada qaar yani waxaa weye iska dhe aan u dhihin, laakiin dadka inay ku qosolsiisan rabto dadka qaar inay lahaayeen aan arkay. Laakiin anyway, Sundus ayaan la sheekada keligeed ma taagno. Waxay taagan tahay maalin dhaweytaan Kookoobuul ayadana muuqaal noocaan oo kale kusoo qaadanay, oo weliba aan ku sheegno dhahnay Kookoobuul oo dhehaysa arkaynay lee intee muxuu ahaaye waxar yar oo dhalatay meelahaas buuraha kabamaray tagtaa arkayay, waxar yar oo yani waxa wey markaa ayadoo dhalaan oo hadda dhalatay intay soo qaaday ayadoo saa u hayso, waxa wey weliba xitaa sida yaanyuurta soo giirka saa loogama qabto, intay saa uga qabato laha arkayay lee waa xaarowsaabe. Waxaa ku daray hadal gaalda macnaha turjuwaan waxaa kasii raacay muuqaalka asaga aan ku dhahay, istakfir Ilahay dambiisa iga dhaafee. Waxaa kusii daray lee waa xaarowsaabe, xafaayad ma loo xiro waay dee agaalda macnaha kaga sii daray. Intaas waa iska kaftan. Markaa halkaa kaga soo tagno, horta Sundus ayaa la keligeed maaha. Gabdhihii Soomaaliyeed kuwii waxaa weeye Muqdisho, yani waxaa weeye muxuu ahaaye Garoowe, Hargeyso, Jigjiga ka tageen, iyagoo waxaa weeye dadka bulshada dhexdeeda aan saas loo aqoonin, keliya ciyaalka xaafadda keliya ay ka saayaan, markay tageen qurbaha waxaa la wada noqdo qof walba wuxuu helay fursad baraha bulshada caan oo uga noqdo. Fursaddii qofka markuu qof walba helay uu caan noqday kadib, waxaaba dhacdaybu in Soomaalidii markii Soomaaliya ay kusoo laabteen shaksi walba inuu noqday in laga faano, yani waxaa weeye shalay meesha la joogay. Tusaale yaroo kooban oo haddaan kusoo qaadanayo waxay tahay Sundus ayaa muuqaalkeeda waxaan oo dhan ku keennay. Hirshabeelle xafladeeda markii loo dabaaldegayay ee dhalinyaradii waxaa weye ku sugnayd Jowhar, waxaan arkaynay in muuqaalo hordhac ay soo duubeen intaysan waxaa weeye tegin muxuu ahaye Jowhar, oo weliba ay ku ammaanayeen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale muxuu ahaaye meeshaas muxuu ahaye Hirshabeelle yani waxqabadkiisa, sidoo kale yani waxaa weeye maamul goboleedyada kale inay tartamayso xag dhismo, xag dhaqaalo, xag yani waxaa weye amni markii la dhaho, wixii oo dhan inay yani soo bandhigayeen. Laakiin markay tageen meesha Hirshabeelle ahayd, waxaan arkaynaa kuwo qaar oo lahaayeen xitaa musqulihii qaar kamid intay soo duubeen inay lahaayeen aan arkaynay. Waxaa weye musqulahan qaar kamida soo duubeen ay lahaayeen musqulahan yani waxaa weye xitaa Muqdisho lagama helo. Hadda ogow, waa musqulihii la falaashayay, tuunjigi lahaa ee lagu fadhiisanayay.
Ee weliba madaxtooyada Hirshabelle waxaa weeye ku taallo waay, ee muxuu ahay Jowhar ku taallo waay andhehe. Waxaa la leeyahay gebi ahaanba xitaa tan Muqdisho kuma taallo. Sariiraha qaar kamida dhalinyarada ay ku jiifaan markay soo doon waxay leeyihiin xitaa sariirahan waa sariirihii alwaaxa ahaa oo Muqdisho. Aniga hadda 2 sano ka hor ay ugu dambeysay Muqdisho maraan tagay, xitaa waxaa weye aniga waxaan ku jiifay 2 sano iyo bar mar Muqdisho aan joogay, oo aabbaa mar iga yar xanuunsan halka cabaan aan la joogay. Maraan Muqdisho joogay 2 sano iyo bar hadda ka hor, 2021-kii, 22-dii iyo 23-dii dabadhamaadkiisa waxaa weeye aan kasoo tegay. Mar aan joogay waxaan muxuu ahaye ku arkaya un keliya sidii qaxootiyihii Dhadhaab iyo waxaa weeye meelaha qaar ku yaaleen iyo Kaakume iyo ku yaaleen, muxuu aha godadka xaarka saa lagu aadinay, lagu saxaroonayo oo kale ayaa Muqdisho ku yaaleen. Marka Sundus ayaa waxayba tagtay oo Malaysia. Dhalinyarada Muqdisho gudaheeda ku nool keliya ayaaba qabaan dhibaatada ah in la iska dhigaa yani waxaa weye dad aanba noloshaan soo arkinbo. War adduunka wax ka xun ma laha inaad horta iska dhigtaa waxaa weye nolol iyo shaksiyad waxa weye adiga aadan ku gaar ahayn oo adiga aadan lahayn. Qiso yaroo kooban ayaan muuqaalkan kusoo dhex darayaa. Hadda ka hor waxaan u maleeyaa kolley in halkan laga wada daawanayan jeclahay asxaabta iyo weliba shaksiyaadka waxa weye hadalkan hadda waxaa kusoo qaadanayo. Hadda ka hor labada kun iyo waxaan u maleeyaa 18-kii inay ahayd aan jeclahay, waa markii ugu horreysay oo xiriir qof yacni dumar hasaaba aan la sameeyay ahayd. Waxay igu dhacday, muuqaalka waxaan ugu soo qaadanaya wax kale ma ahane, yacni shaksiyad aadan ahayn iyo sidoo kale nolol adiga markaas aadan yani waxa weeye ahayn inaad ku sheegto iyo mala'waal iyo been abuur inaad yani waxa weye naftaada aad ku matashaa, yani waa wax xun wey, xaaraam wey. Hadda kahor waxaa ku dhacday haasaawaan sameeyey, shukaansi dadka qaar si u yaqaanaan, shukaansi baan sameeyey. Adiga calaa kulli xaal, maasha Allah, qof yani markaa iyada aan isleeyahay ayadna way ku jeceshahay, adna waad jeceshahay, ayaan markaa iyada xiriir la sameeyey. Laakiin waxyaabaha aan sameeyey waxay ahayd oo ilaa hadda aan ka qoomameeyo oo dhallinyaradana aan doonayay inaan ku idhaahdo: war iska ilaaliya qodobada noocaas oo kale. Haddii waxa weye noloshiina aad ku dhacdaan, ha ka been sheegina naftiina. Waxaa dhacday in aniga idinla hadlaayo in gabar aan shukaansanayay aan ku iri waxaa weye magaalo aanan deganin, inaan ku iri magaaladaasaan deganahay, inaan nolosheeda ugu sheekeeyey yani qiso nolosha markaa ayada perspectiveka markaa ayada aan uga sheekeeyo iga aamintay, maba ahanba nolosha realityga saxda ah. Laakiin as time goes by waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah in nolosha laigu qabtay oo lay dhahay: "Haye, maxaa jira? Xaalka see waay?" Anigana inaan soo dhejiyey Maxamed ma ahee mise aarka ma ahane, waa mataankiisa camal. Sheekada marka hadda waxa ku helaa waxay tahay yani nololaadan ahayn aad yani adiga lahayn oo kugu saabsaneen iyo waxaa weeye muxuu ahaye qiso nololeedo adiga aan kaa turjumayn. Weliga Allah ha iska doondoonin, say wallahina ha iska dhigin, shaksi kaloo waxaa weeye meelaha qurbaha ka imaadana ha iska dhigin. Inkastoo Soomaalida they like and love much more than yani waxaa weye Soomaalinimada ay ku faani lahaayeen, waxay ka jecel yihiin inay iska dhigaan dadkan waxaa weye reer galbeedka, Yurubka. Yani qofka maanta hadduu tago inuu yani European iska dhigo, America hadduu tago American iska dhigo, Canada hadduu tago Canadian iska dhigo. Yani dadka Soomaalida waa dad yani noloshooda idilba ay yani waxaa weye aad iyo aad ula macaamisho in qofku uu iska dhigdhigo nolol uusan asaga lahayn. Sundus ayaa leh muuqaalkan kolley baabajiya kaaga filan, aniga wax kaloo sii dhaha ma aqaano. Calaaqaad waxaa weeye kolley haddeertaan aadan waxaa weye lalahayn maanta waxaa weeye reer galbeedna inaad waxaa weye adiga soo jiidata aad tirahdaa waxaan doonayaa inaan iska dhigo shaksi waxaa weye qurbaa intaasoo sano ku maqnaa mis ku dhasho Malaysia, waxaa weye taasi baabajiya kaa seefgaray. Muuqaalka intaan kusoo abmeeraya, intaan muuqaalka midka ciib kulmi doono. Muuqaalka waa iska kaftan. Inta yarta waxaa ugu soo qaatay faartaa yarta ee lagu soo qabtay gabadhan walaasheen ah ayaan keliya waxaan doonaya inaan idhaahdo Sundus ayaan leh sheekadaada waxaa waaye alaamtaro waa soo dhaafaysaa. Muuqaalka meel dheer oo gaarsiiy.